Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo amartay safiirkeeda Addis Ababa kadib safarkii Xasan Sheekh ee uu ku tegay dalkaasi Etoobiya. Howlgalka cusub ee AUSSOM oo ka hadlay wadahadalada heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba wadahadalada nukliyeerka Iiraan oo ka furmay Geneva. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa jab xoogan u geystay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa dagaal xoogan kula wareegay dhammaan talisyadii kooxda argixisada Daacish ee Calmiska, waxaana ay halkaasi ku dileen xubno badan oo ka tirsan Daacish oo isugu jira Soomaali iyo weliba ajaanib. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii Daacish, waxaana ay sheegeen in uu weli howlgallada sii socon doono, ayna sii baacsanayaan xubno kale oo ka tirsan kooxdaasi Daacish oo baxsad ku ah buuraha gobolkaasi. Warbaahinta ciidamada Puntland ee howlgalka qeybta ka ahayd ayaa soo bandhigaysay sawirada meydadka xubno ka tirsan kooxdaasi Daacish, kuwa oo u badnaa xubno ajaaniib ah oo kooxdaasi u dagaalamayay kuna sugnaa dhulkaasi buuraha.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish, kuwa oo ay ku doonayaan in dhulka buuraha uga saaraan kooxdaasi, waxaana ay ciidamada taageero dhinaca cirka ka helayaan saaxiibadooda caalamiga ah oo duqeymo dhanka cirka ah ka geysanaya meelaha qaarkiis. Waa Maraykankee, kuwaasoo ku warjeefaya goobaha ay maleeshiyaadka Daacish kaga dhuumaaleysanayaan buuraha Calmiska. Dhanka kalena, taliska howlgallada Soomaaliya ee AUSSOM ayaa booriyey heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya. Taliska howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa war ka soo saaray horumarka laga gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu talisku soo dhoweeyey isu soo dhowaanshiyaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo heshiis gaaray dhowaan. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM, Maxamed El Amiin Soof, oo ka hadlay isbeddelka ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labadani dowladood oo dariska, ayaa bogaadiyey in ugu dambeyntii ay soo afjareen khilaafka muddada sanadka u dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdishoba. Maxamed Al Amiin ayaa shaaca ka qaaday in tani ay xaqiijinayso in la sii wado kamiro dhalinta qodobadii labada dal ay ku heshiiyeen kadib shirkii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amni, horumarinta isdhexgalka dhaqaale, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah horumarinta nabadda gobolka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxaa kale oo danjiruhu xusay in howlgalka AUSSOM ay ka go-an tahay in uu taageero dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo weliba iskaashiga gobolka si waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo aragtida Midowda Afrika ee nabadda iyo barwaaqada Afrika. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maalin ka hor dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in xiriirkii ay dib u soo celiyaan si meesha looga saaro xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee uu horraantii sanadii hore Abiy Axmed la gaaray maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa iyaduna haatan qorsheynaysa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkan 2025-ka si rasmi ah uga bilowday gudaha Soomaaliya.
Dhanka kalena, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay fartay safiirkeeda Addis Ababa inuu dib u bilaabo dardargelinta wada shaqeyntii labada dowladood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya oo ka hadashay isbeddelkii ku yimid xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadaladii ka dhacay Addis Ababa ayaa soo saartay amar ku socda safiirka Soomaaliya ee Itoobiya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo kan Midowga Afrikaba. Cali Balcad ayaa sheegay in markii hore ay Soomaaliya diiradda saareysay oo keliya Midowga Afrika, balse ay kala shaqeyn doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood. Waxa uu yidhi safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa oo xoogga saari jiray arrimaha Midowga Afrika awal waxa uu xoogga saarayay AU-da oo wax badan kama qabanaynin arrinta Itoobiya, balse hadda kadib waxa uu xoojinayaa arrimaha Itoobiya, ayuu ku yiri wareysi uu bixiyey Cali Balcad. Ayuu yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Waxa uu kale uu sii raaciyey waxa ay soo dirsan doonaan labadii qunsuliyadood ee u kala joogay Garowe iyo Hargeysa, kuwaas oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan dadaalada, gaar ahaana yoolka ah sidii la isugu dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama horey loo kala qaybiyey dowladaha iyo sida ay ciidamadoodu qayb uga noqon karaan howlgalkaasi. Itoobiya ayaa haatan dadaal xoog leh gelinaysa sidii ciidamadeedu ay uga mid noqon lahaayeen howlgalkaasi cusub, waana sababta ugu weyn ee soo dedejisay heshiis ka dhowaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey khilaaf diblomaasiyadeed oo dhex yaalay muddo sanad ah, waxaana Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedba ay ugu dambeyn soo afjareen xiisadii u dhexeysay. Isla wararkaasi diblomaasiyaddan ku jirnaaye, Soomaaliya ayaa sheegtay in qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo Garowe ay shaqooyinkooda sii wadan doonaan kadib isu soo dhowaanshiyaha labada dal iyo heshiiskii Addis Ababa ee Madaxweyne Xasan iyo Abiy ku gaareen halkaasi. Waxaa si toos ah u soo laabtay saaxiibtinimadii labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in xal rasmi ah laga gaaray arrimaha ka taagnaa qunsuliyadaha Itoobiya ee Hargeysa oo horey ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u amartay in la xiro. Sidoo kalena qunsuliyadii Garowe oo xilligii ay sida weyn isku hayeen Soomaaliya iyo Itoobiya uu saameeyey khilaafka ayaa iyaduna si toos ah loo hoosgeeyey safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay qunsuliyadahaasi si toos ah u hoostegi doonaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, halka horey ay uga madax bannaanaayeen howlahooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Danjire Cali Balcad ayaa arrintaasi xaqiijiyey, isagoo sheegay in labada dal ay sidoo kale isku afgarteen in Itoobiya ay qunsuliyado cusub u soo magacaabaan Hargeysa iyo Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu Garowe ka sagootiyey qunsulkii Itoobiya u fadhiyey magaaladaas, kadib markii looga yeeray dalkiisa loona sheegay inuu soo idlaaday waajibaadkiisii shaqo. Inkastoo aysan Itoobiya u hoggaansamin amarkii hore ee dowladda Soomaaliya ay ku xirtay labadaasi qunsuliyadood, ayaa haatan waxa ay Addis Ababa muujinaysaa dabacsanaan xilli ay dhinacyadu isku soo dhowaanayaan kadib sanad uu khilaaf xooggani u dhexeeyey labada dal. Ugu dambeyntiina, wadahadallada nukliyeerka Iiraan oo ka furmay Jineefa. Magaalada Jineefa ee dalkaasi Switzerland waxaa ka furmay wadahadallo cusub oo u dhexeeya Iiraan, Faransa, Germany iyo weliba UK, kaa oo socon doona 13-ka ilaa 14-ka bishan, waxaana looga hadlayaa arrimaha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Wadahadalladan ayaa imaanaya toddobaad ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, xilli ay sii kordhayaan walaaca reer galbeedka ay ka qabaan.
Horumarka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa ku nuuxnuuxsatay in shirkani aysan ahayn wada xaajood, halka Iiraanna ay ku tilmaamtay inuu yahay la tashi. Bilowgii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday bilowga cusub ee xarunta nukliyeerka, taas oo horseedi karta koror weyn oo ku saabsan wax soo saarka yuraniyamka tayeysan 60%, sida ay sheegtay wakaaladda tamarta ee caalamiga ah. Dhanka kale, dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna muujiyey walaaca qoto dheer, waxayna ku booriyeen Tehraan in ay si dhaqsaa u joojiso kororka nukliyeerka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baghay, ayaa sharaxay in wadahadaladani ay kaga hadli doonaan arrimo badan oo kala duwan oo ay ku jiraan arrimaha gobolka, xiriirka labageesoodka ah ee Midowda Yurub iyo faylka nukliyeerka. Waxaana uu intaasi ku daray in kulamadaani ay kusoo beegmayaan iyadoo ay sii socdaan shirarkii hore ee bishii Diseembar ee lasoo dhaafay ay la yeesheen saddexdani waddan ee Yuruba iyo weliba wakiilka siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.